Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, halkani waa Sahal TV. Warkeennan waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan Oromiya. Weli waxaa laisku hor fadhiyaa duleedka kaamka qaxootiga ee Qoloji, halkaasoo Oromiya ay rabto in shacabkaasi ay ka soo bixiyaan, islamarkaana tuuladaasi ay iyaga gacanta ku dhigaan. Dhanka kale, deegaanka Soomaalida waxaa ka baxay ciidamo iyaga aada u badan, kuwaas oo maleeshiya beeleed u badan, kuwaasoo iskood isku urursaday, hubkana qaatay markii ay ka war heleen in deegaankooda iyo dalkooda ay kusoo duushay Oromadu. Ciidamadan oo iskugu jira kuwii maleeshiyada deegaanka ee dowladda iyo kuwo dhalinyaro ah oo iskood isku abaabulay, islamarkaana ka baxay caasimadda deegaanka ee Jigjiga iyo nawaaxigeeda, ayaa waxa ay gaareen jiidda hore ee laisku horfadhiyo iyo aagga tuulada Qoloji oo ah halka bartilmaameedka u ahaa Oromada. Oromada ayaa iyaga waxay ugu hanjabeen dadka shacabka ee ku dhaqan tuuladaasi Qoloji in ay iskaga baxaan, haddii kalena ay halkaasi ku duqeyn doonaan. Hase yeeshee, qaar badan oo ka mid ah dhalinyarta ku sugan kaamkaasi qaxootiga ayaa hubka iyagana qaatay, sidoo kalena aada moodaa in ay difaac ku jiraan, islamarkaana ay difaacanayaan tuuladooda. Wararka aynu maanta ka helayno waxa ay noo sheegeen in ay ka yar durkeen ciidamadii Liyu Booliska Oromiya goobihii ay saldhigga ka dhigteen shalay iyo daraad, taas oo ay culays badan ay ku saareen ciidamada deegaanka iyo dad shacab ah oo isgarabsanaya. Si kastaba ha ahaatee, Oromada dhankeeda waxaa ka jira abaabul ka dhan ahaa, kaasi oo ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobayso duleedka Qoloji. Wararka kale aynu helaynana waxay sheegeen in qaar ka mid ahaa Oromada ay fariin u soo direen dadka shacabka ahaa ee ku dhaqan kaamkaasi qaxootiga ee Qoloji, ayna u sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan goobahaasi ay ku sugan yihiin. Oromada u aragta in kaamkan qaxootiga ay tahay halka keli aha ee Soomaalidu ay ugu soo gabanayso, kadib markii ay xukuumadda deegaanka Kaylaaga canshuur qaadista ay u wareejisay tuuladaasi. Waxayna go'aansadeen Oromadu in ay shacabkaasi masaakiinta oo horay uga soo qaxay dhulkooda ay haddana halkaasi mar labaad ka qaxiyaan, iyagoo ugu baaqay in gudaha deegaanka ay soo galaan, halkaasna ay banneeyaan, haddii kalena wixii halkaas ka soo gaara ee duqeymaha ama dhibaato ah ay iyagu mas'uuliyaddooda qaadan doonaan. Waxayna soo direen digniintoodii ugu dambeysay, taasi oo ka dhigan in Oromadu ay dagaal cad ku qaadayso dadka deegaanka ee ku sugan Qoloji iyo nawaaxigeeda. Dhanka kale, waxaa jira dhalinyaro iskood isku abaabulay, kuwaas oo ka gadooday sida bareerkaha ee Oromadu ay ugu soo haliilayso dhulka Soomaalida iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyaga hubka qaatay, sida la sheegayna hadda gaaray tuuladaasi Qoloji si ay u difaacaan ciiddooda. Weli xukuumadda deegaanka ma aysan ka hadlin dagaalkaas iyo abaabulkaas ka dhanka ahaa ee dhalinyartu ay iska abaabulayaan magaalada Jigjiga. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida dhammaan deegaanka ku dhaqan ayaa waxa ay ku tilmaameen inay tahay arrin musiibo ahaa, islamarkaana ay Oromadu u aragto in ay si cad ay dhulka Soomaalida usoo geli karta ayna u boobayso, iyada oo haddana rabta markii ay kasoo takhalusto deegaankaasi Qoloji inay haddana kusoo ruqaansadaan dhanka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka oo wax badanba aan ka dheerayn. Oromada ayaa in yar in yar waxa ay u qabsanaysaa guud ahaanba gobolkii Faafan, iyadoo dhanka kale aada mooddo in ay taageero ka helayso dhanka dowladda dhexe, taasoo la rabay inay dhexdhexaad ka noqoto xasaradda dagaal ee halkaasi ka aloosan. Dhanka kale, ciidamada militarigaha ee markaasi loogu talagalay in ay difaacaan xuduudaha ayaa waxaa moodaa in ay u xaglinayaan Oromada, islamarkaana ay indhaha ka fiirsanayaan. Waqtiyadii hore ee ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ee dagaalada ay ku dhex mari jireen labada dhinac, marar badan waxaa la arki jiray in ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya ay dhanka Oromada la safan jireen, iyagoo inta badan ay dowladda dhexena ay ku taageeri jirtay la dagaalanka Soomaalida.
Iyo in ay dhulal badan ay ka qabsadaan, kuwaasoo markii dambena ay dowladdu u xaqiijisay ama ay u ansixisay in uu dhulkaasi yahay dhul ay Oromadu iska leedahay. Balse hadda ayaad moodaa Oromadu in ay dagaalkii ugu weynaa ay ku soo qaadayso deegaanka Soomaalida, oy markaasi u aragto in ay fursado waaweyn oo ay wax ku qabsan karaan ay uga bannaan tahay, maadaama hadda aysan jirin ciidamadii cududda lahaa ee deegaanka Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada deegaanka Oromiya ayaa waxaa lasoo dhoobay duleedka Qoloji, halkaas oo fadhiisimo ciidan oo aada u waaweyn ay ka samaysteen, waxaana dhici kara dagaalkii ugu weynaa ee labada qowmiyadood dhex mara, iyadoo dhanka kale deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga, uu ka jiro abaabul dagaal oo ka dhan ah, kaasi oo iskugu jira ciidamadii maleeshiyada deegaanka iyo kuwo dhalinyaro ahaa oo shacab ah oo iyaga iskood isku abaabulaya, hubkana loo dhiibayo. Xukuumadda deegaanka weli indhaha ayay ka fiirsanaysaa, isla markaana ma jirto hal mas-uul oo xukuumadda deegaanka ka mid ah oo ka hadlay dhibaatada iyo xasuuqa ay Oromadu ka wado Qoloji iyo sidoo kale dhulalka badan ay rabaan Oromadu in ay qabsadaan. Xukuumadda deegaanka ee hogaamiyaha ka yahay Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid raalli gelinaysa Oromada iyo dowladda dhexe, iyagoo ka baqdin qaba haddii xaaladani dagaal ay ka hadlaan in markaasi kursigooda uu saameyn ku yeesho, dhanka kale ee dowladda dhexena amar buuxa laga soo siiyo. Mustafa Maxamed Cagjar oo inta badan aan ka hadlin xasaradaha markaasi ku aadan dhulqabsashada iyo dagaalka xuduudaha ay la wadaagaan deegaanada Canfarta iyo Oromiya, marnaba kama hadla Mustafa Maxamed Cagjar, isagoo markaasi ka fikira in isaga loo maleeyo in uu duulaan yahay. Sidoo kalena waa jaaniska ay Oromadu ku raadinayso in Mustafa Maxamed Cagjar uu hadlo, una ka hadlo dagaalkaasi iyo in lagu soo duulay Oromada, iyada oo Mustafa Maxamed Cagjar uusan awood u lahayn inuu ka hadlo, uu si cadna u sheego in Oromada dhulkooda ay kusoo duushay ama xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uu ka doorbidaa in uu gebi ahaanba ka aamuso. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la sheegay in warbaahinno kala duwan ay isku dayeen in ay la soo xiriiraan, balse waa ay suurto geli leedahay. Wax war oo ku aadan xaaladaasi dagaala ilaa iyo hadda waa laga laayahay xukuumadda deegaanka Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in dagaal culus uu halkaas ka dhaco oo kan hadda ka taagan kasii cuslaado, maadaama ay Oromadu kusii adkeysanayso in shacabkaasi iyo dadkaasi qaxootiga ah ee Qoloji ku dhaqan ay halkaasi ka soo baxaan, sidoo kalena ay sheeganayso in ay dhulkaasi iyagu leeyihiin. Dhankan kale ee Soomaalidana uu ka jiro abaabul xooggan, kaasi oo shacabku ay ka gadoodsan yihiin Oromada dhulkooda isku soo ballaarinaysa. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordha warbixinadana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.